Marka Daaci, halkaa waxaa kugu wadnaa dhago iyo katiinad oo dahaba.
Kastaa naga mudan tahay. Maalin hore 10,000 oo dollar lagu siiyey, maantana dahabkaasaa lagu siiyey. Xaliimooyin saa noqda, ha iska daaya baqiilnimadan. Xaliimo kasta waxay ku leedahay mii guursanaya 100 garaamoo dahab, maya, 500 oo garaamoo dahab keen. Micnaha ma kumberiga adduun u taajisa contract laga hadda intaas haystaba.
Halkan yaraan ku jirto, hanala yaabin, dadkaan waxaysinaa nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga waxay fikirkaaga muuqaalka ka dhihi lahayd inala wadaag. Waxaa ku soconaa 300,000 marka. Come on guys, insha Allah. Okay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, waa muuqaal xasaasi ah oo ku saabsan Daaci Bilan oo weli ku socdaan hadiyadihii ee ragga usoo dhiibayeen, lacag kumanaan kun oo dollar ah oo la guddoonsiiyo wiil Soomaalida oo guddoonsiiyey. Maanta haddana waa kana 20 garaam oo dahabaa la guddoonsiiyey. Kaal iska arag, waa lacag badan. Lacag marka laga soo taga xataa ayadaa u baahanba ilaa dumarku waa dahab jeceliin. Raggii Daaci Bilan halkaasay saarsadeen halkaas kadib markii keliya hadalkii ee dheheysa oo ahaa ragga ha loo naxariisto, ragga faqiirinta lacag la weydiinin, waxa la isku darsado, gabadha lacag ha dhiibto, wiilka lacag ha dhiibo, ha la isguursado. Intii darteed ayaa u dhacday. Aadaawana bal ayadoo la guddoonsiinayo 20 garaam oo dahab ah, isla markaasina aad iyo aad u faraxsan dareenkeeda. Haye.
Halkan waxaa kugu wadnaa Iyo katiinad.
Waa kana dahabka. Haye.
Marka kulley aniga garaamkii liisoo sheegayna waa igu lumay, liyaabin yaa.
Amay marka hablihii wuu ka soo urursay.
Hablihii meesha markaa isugu gey waxay dhahan daacida intaanay mudan tahay farta ka saar, bixi wixii tahay soo ogolay baan daayo.
Waxaa dhihi kulaa waa ogolaa daanyar daa noqonaya xataa. Wallay Daaci Bilanay ra'yigan kumaadan khasaarin, waa ku faa'iide. TikTokina milyan baa lagu gaarsiinayaa, lacag baa lagu guddoonsiiyey, maantana dahab waay. Abaay abaay, haye.
Aad iyo aad baa umahadsantay Dayaxo.
Marka hadiidaas noo gadoon, waana mahadsan tahay sidaad noo dhiirigelisay haddaana ragga Soomaaliyeed kuwooda waxaysanin.
Kuwa wax haysta iyo kuwa aan wax haysanba mar kasta dhiirigelintu Inta
intaba waa muhiim.
Maasha Allah, afkaaga caano qabow lagu qabay. Waxay dhahdeen kuwa waxaan haysan iyo kuwa haystaba ammaan waa mudan yihiin iyo dhiirgelinba. Waa runteed. Yani dadka qaar kuwa qadeey bisa fiiriyaan, war kuwa qadeynina lasoo fiiriya.
Waa mudan yihiin. Cid ma maanta dee aadba dahab baa haysaysa ma wax la'aan kuma hayso, laakiin dee waxa la yidhi
Kuwooda ugu roo madaxa.
Marka aad iyo aad baa
Walaa dahabka qofta way dhuujisatay, gacantay ku dhigtay, af macaani markaas. Haye.
Umahadsantay Dayaxo. Mar labaad iyo mastaxaad waxaan ku leeyahay Wacan baa kuu rajaynaya, waddankaadaa u sarreeya, magaalada idinkaa iskale.
Waa mahadsantahay. Wadankaadaa u sareeya ee dhahday, yacni dahab uu sii soomaa gabadha. Markasta qofkii wax siiya aa la sareey. Dumarka waa saas.
Waxaan dumar haddaan nahay idinka idinku tiirsana, mar horena waa sheegay.
Sax waay.
Haddaad tirahdaan wadadaasa idiin jeena, wadadaa mara, taasaa marayna, saa noola dhaqataan unbaa idin dhaqmayna. Marka waxaan leeyahay hablo badan halkan waxaan ka leeyahay ragga Soomaalida ilaashano. Waa ku
Maasha Allah, halkaas eray ayay gadan, ragga Soomaalida ay ilaashan, waragga Soomaalida ay ilaashan ayay leedahay. Waa runteed. Dumarow yaa niilaashta ilgaara lagu fiiriya, haddii kale wallaahi anaga Daacibilan oo kale kuwa ah bisa raadsanayna. Macnaha cadays kaliya Daacibilan camal noqda, yaa ninka faqiir ha u fiirin.
Maasanta horta anigana waa i dhiirigeliso. Si wanaagsan baad anigana horta ii soo dhaweysay, si wanaagsan baa Caasha waa i dhiirigelisay dee.
Wallaahi markaa kasoo tago kaftanka iyo wiilkan Soomaali uu ku mahadsan yahay gabadhan 20-ka garaam dahabka ah uu guddoonsiiyey.
Mar haddaad igu tiri muddo badan baa ku raadinayay ilaa inta caanka noqotay, waan yara dee waa fahmaysaa, haya haya.
Afar gabdhood aan shukaasanaya kala qarinayo hadda is ogol, macnaha inaan hal guri xitaa wada dejiyo. Ka waran, ma malaynaysa in
Haye.
Xitaa wax kale waxa soo socda hawlo kalo fara badan.
Fara badan.
Haa, qaar kaloo fara badan oo waxa soo socda kale. Xaaji hee, dee maa kuu raadiya mise waad soo raadinaysaa? Waa bilowna hawsha.
Waxay leeyihiin raggii
Qofta afarna waa ogosha keliya, ma ogola ayada in gabdhaha ragga shiidka wax isku darsadaan bis maysan dhihin. Waxay dhahdoo kaleeto ragga ha loo ogolaado afar. Waa ogosha.
Tiimka faqiirinta madhaaya raggaan wax haysanin waxay leeyihiin daaciyada nooguma filne rag dumar ayadoo kale tiye na soo saarta intaasna liisoo dhiibay.
Maya, wax fara badan walaa hablo fara badan baa soo socda. Fikirka anigu qabay ee waxaa la yidhi ama wax bilow ama ha laguu bilaabo. Markaa muhiimadda anuunba hablihii u sheegay fikirkan aan
Maasha Allah, hablo kala soo socdo. Haddaa mar helno 100 gabdhood oo Daacibilan camal ahaa, adduunku waa degi lahay, adduunku waa degi lahay, guurkana waa badan lahaa. Yaa Daacibilan ay dhiirigelinta wad, dhiirigelinta wad, habataani gabdhahani.
Sana hablo badanoo markaa dee.
Ila talaya, ila tusaalaahiba way soo baxeen. Marka waxaa leedahay inamadii niyo jabay, iminka qalbiga la idin dhisaya wax fara badan.
Noo dhis qalbiga, qalbiga noo dhis. Waa niyo jabne, waa jabne.
Baryaha dambe waxaa social mediaha saameyn aad u weyn oo ku
Daaci Bilan, keep going walaashay, keep going.
Waa dhowahay.
Daaci, horta maanta arrin aad u farxad laan ku haya, inaad igula farxi doontinna waan rajaynaa. Waxaa tahay daaciyadda annaga ragga loo soo diray faqiiriinta. Maya, maya, waa ka bax. Ragga aan wax haysan faqiir, adiga waxaa tiri qof qalbiga faqiir laga noqdaa, sax? Dadkaan wax haysan madaxdooda ani ma fahantay?
Gabadhan horta Ilaahay noo soo diray, maxaa yeelay markii hore kan qadeeyla la fiiri jiray, ma qadeeyaa faaracan, haa waa qadeeyaa bis. Haddase gabdhihii aqliga yeeshteen.
Marka waxaa aad kaaga mahad celinaynaa inaad si aad iyo aad noo dhiirigelisay haddana ragga Soomaaliyeed kuwa lacag Amba wax haysanin.
Waa kuu taagana.
Daaci, soo dhawow. Kulley page-kaaga waaye.
Daaciyey, ha ismartiyeen, ma fahanta? Ha ismartiyeen. Gabar Soomaaliyeed aad tahay, noo istaagtay, xaqa ku taagan oo dhahday waragga ayaa shiid iyo lacag loo fiirin. La-aantaa waxba ma ahaan anaga.
Laba kelmadood nasiidha intaanan macnaha dee warka farxad leh aan kuu sheegin, maxaana leedahay?
Dayaxow, aad iyo aad baa kuu salaamayaa.
Soo dhow, soo dhow.
Waasanta horta anigana waa i dhiirigeliso.
Xaliimooyinka qoftaa maari karaan, waxay dhahayaan tana tan waana fashishay, tan raggiya nagu dirta. Xaliimooyinka ciil halkana go-an.
Si wanaagsan baad anigana horta ii soo dhaweysay, si wanaagsan baa calasha waa i dhiirigelisay dee. Mar haddaad igu tiri muddo badan baa ku raadinayay ilaa inta caanka noqotay. Waan yara dee, waa fahmaysaa, haya haya.
Haya haya.
Maxaa dhiirigelintan isiiyey adiga iyo wiilasha Soomaaliyeed wax.
War waa kuu taagannaha, dhiirgelin le maaha, mar kasto garabkaagaan ahaa. Waxaan rajeynaynaa fikirkan faafi, gabdhaha dhan ku faafi.
Aad kasbateen oo aad tirahdeen quluubta hablaha ayaanu qaadanay uunbay ahayd. Maaha wax iminka laydiin raadinay, wax mar hore aad samayseen Ilaahay idinku abuuray bay ahayd.
Daaci Bilan, waxaa jirto afar gabdhood aan shukaansanaya, kala qarinayo, hadda is ogol macnaha inaan hal guri xitaa wada dejiyo. Kamar ma malaynaysa in dhinacayso?
Aye.
Xitaa wax kale waxa soo socda, hawlo kaloo fara badan.
Waxaa soo socda howlo kaloo fara badan. Waxay ka wadaa sharci kalaa keeni rabaa oo ah in ragga afar loo ogolaado. Wow, war qoftan waa lasoo diray, qoftan waa maasha Allah. Ragga Soomaaliyeed in muddaa lagu jiifay, in muddaa la jabay, in muddaa la go-ay, yaa heer la gaara xataa ninkii afar guursa in xaaskiisa ay gubaan oo biyaha baastada kuleel ku shubaan, saliid ku shubaan. Marka Daaci Bilan Ilaahay noo soo diray.
Kala fara badan.
Haa, qaar kaloo fara badan oo waxaa soo socdoo kale, xaaji hee.
Hee.
Dee maa kuu raadiya mise waad soo raadinaysaa? Waan bilownaa.
Aaba yaaba.
Marka daaciya waxaan ku leenahay, horta waxaan ku wadaa hadiyad yar.
Si niyo daabka si.
Faqiirinta kasoo
Daabka sii, fasax, fasax.
Waa dhiman tahay, laakiin midaa maanta Hordhac kasii dhig macnaha.
Daabka fasax. Fasax.
Adiga hadiyadeeda way salaamay.
Adii hadiyadda waa idin salaamaya, waa loo soo afjara af Soomaaliga dhan.
Gabdho adoo kale tegay inaad soo dhiirigelisid. Waxay leeyihiin raggii tiimka faqiirinta madhaaya raggaa.
Niyo daabka fasax niyo.
Daacida nooguma filnay rag dumar ayadoo kale.
20 gram guduusiyi qofta, hadalka dhaaf.
Wax fara badan walaa, hablo fara badan baa soo socda fikirka anigu qabay.
Waa kaas, waxay dhahday hablo fara badanaa soo socdo oo qabo fikirka anigii qabo oo ah in ragga loo naxariisto, isla markaasina mataqaanaa laga dhaafo guurkan oo lacagta tirada badan lagu bixinayo, ii sheeg sharuudahan tirada badan ragga lagu dilaayo. Yaa waa soo dhaweynaynaa.
Waxaa la yidhi ama wax bilow ama ha laguu bilaabo.
Ama ha lagu bilaabo.
Markaa muhiimadda anuunba hablihii u sheegay fikirkan aaminsanaa hablo badan oo markaa dee ila talaya, ila tusaalaahiba.
Ku raaca ra'yigeeda, ku raaca.
Marka waxaa leedahay inamadii niyad jabay, iminka qalbiga la idin dhisay.
Noo dhis, noo dhis qalbiga, noo dhis qalbiga.
Si wanaagsan, warshad cusub baa soo baxaysa.
Okay, aadan kaaga sugaynaa hadiyada yaran ku wadnana.
Guddoonsii.
Oo ku tusaynaynaa, ma fahanti? Halkaa yaraa ku jirto, waa nala yaabin dadkaa waxay sinaa nahay.
Guddoonsii, guddoonsii.
Marka daaci, halkaa waxaa kugu wadnaa dhago iyo
C niyo, c c.
Marka kolley aniga garaamkii sheegana waa igu lumay.
Amaya.
Wow, Daaci Bilan halkaasaa noo saaranta. Wax kastaa naga mudan tahay. Maalin hore $10,000 lagu siiyey, maantana dahabkaasaa lagu siiyey. Xaliimooyin saa noqda, ha iska daay baqiilnimadan. Xaliimo kasta waxay ku leedahay miyuu guursanayaa 100 garaamoo dahab? Maya, 500 oo garaamoo dahaba keen. Micnaha ma kumbaniga adduun u taajisa contract laga hadda intaas haystaba yah.